Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Ruushka ayaa rasaas ku furay gelinkii hore ee Sabtidii maanta kulanyo calooshoodo shaqaystayaal ah oo kusii siqaya Moosko markii xalay ay qabsadeen magaalo ku taala koonfurta. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in uu burburin doono gadoodka hubaysan ee kooxda Wagner oo uu la barbardhigay dagaalkii sokeeye ee Ruushka ka dhacay qarni ka hor. Dagaalyahanada taabacsan Wagner oo madax u yahay Yevgeni Prigozhin ayaa gacanta ku dhigay magaalada Rostov on Don oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo ku dhow xuduuda Ukraine, waxayna si deg deg ah ugu sii siqayeen dhinaca waqooyi iyagoo ka imanaya dhinaca galbeedka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si caadi ah howlihiisa shaqo uga wataa Kremlinka, sida uu Sabtidii maanta sheegay afhayeenkiisa, iyadoo ay kooxda calooshadu shaqaystayaasha Wagner ay wacad ku martay in ay ka takhalusi doonto hogaanka milatariga ee dalka Ruushka. Ukraine ayaa Sabtidii maanta iyana sheegtay in qalalaasaha ciidan ee ka jira Ruushka oo fursad u yahay Kiev toddobaadyo kadib markii ay ku dhawaaqday dagaal rogaal celis oo ay isaga caabinayso ciidamada Ruushka. Tani waa caqabadii ugu adkeyd ee uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday weerarka Ukraine sanad ka hor. Maamulka Ruushka ee ku sugan magaalada Rostov ee u dhow Ukraine ayaa ku booriyey dadka deegaanku inay guryahooda ku nagaadaan saaka oo Sabti ah, iyadoo madaxda calooshadu shaqaystayaasha Wagner uu sheegay in ciidamadiisu ay galeen gobolka xadka ee dhinaca koonfureed. Ee dhinaca kale, isla maanta ciidamada Wagner ayaa u muuqda kuwo dhanka waqooyi kasoo galay Moscow. Goor sii horeysay, barasaabka gobolka Lipetsk oo koonfur u jira Moscow ayaa xaqiijiyay in Wagner ay kasoo gudbaysay gobolka, iyadoo muuqaal ah la arkayo uu muujinayo kolonyo ku jeysan dhanka waqooyi. Xukuumadda Ruushka ayaa u muuqata inay aada uga walaacsan tahay in ciidamada Wagner ay mar dhow soo galaan magaalada Moscow. Duqa caasimada Ruushka ee Moscow ayaa sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay, waxaanu ugu baaqay in dadka aan shaqada haynin ay guryahooda ku sugnaadaan.